Barnaamijkeeni Tiigsiga Fog, barnaamijkeena Tiigsiga Fog maanta waxaynu ku fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa wararka ku xeeran markaasi isku day qalalaase magaalada Muqdisho markaasi laga abaabulay laakiinse fashilmay, iyo sidoo kale waxaynu fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo isaguna tegay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, halkaana kula soo damaashaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo doodii baarlamaanka. Aan ku horeeyo doodii baarlamaanka ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigay afkaaro kala duwan. Baarlamaanku si aqlabiyad leh ayay sidoo kale uga codeeyeen in dadka doorashada lagu celiyo, islamarkaana codka doorashada ee qaranka ka dhici doona uu noqdo hal qof iyo hal cod, taasoo markaasi qaabka ay u dhici doonto iyo muddada ay qaadan doonto ay tafaasiil ka bixi doonaan guddiga heer qaran ee Xalimo Yari ay hogaamiso. Aqlabiyadda baarlamaanka ayaa waxa ay timid markaasi codeynta baarlamaanka ayaa waxay timid kadib markii dooda ay soo koobantay, islamarkaana xubnihii ugu badna abid ay dood istararsiiyeen. Waxaana arrintan ay mar kale ay daha ka rogaysaa in dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 1968-dii ay noqon doonto markii ugu horreysay ee barnaamijka hal qof iyo hal cod uu dib ugu soo celiyo. Arrimahaas waxa ay keeni doonaan markaasi in masiirka dadka Soomaaliyeed ay dowlad rasmi ah gacanta ku dhigto, islamarkaana dowladda iyo shacabku ay toos isku doortaan, iyadoo mas-uuliyiinta markaasi koobneed ee doorashada dalka isku qabqabsaday isdeeda xubneedaha ay u muuqatay in laga lagu baxay, iyadoo xildhibaanada halkaasi doodaha kala duwan ka jeediyey ay isugu jireen kuwa taageersanaa mabaadi'da tala soo celinta dalka. Si kastaba ha noqotee, 27 xildhibaan ayaa goorsii horeysay waxay gudbiyeen qaar ka mida mooshin, qaar ka mida afkaaro mooshin ku qoran, kuwaasoo ay sheegayeen in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay ismanta bixin iyo in laga gaadho waxa ay ku sifeeyeen beel caalam iyo dad u shaqeynaya oo isku daaban, kuwaasoo ay sheegeen inay muhiim haatan tahay in dalka Soomaaliya laga samata bixiyo. Dooda halkaasi la istiraarsiiyey, xubnaha qaar mid ah xildhibaanada ayaa hadaladooda cadcadaayeen, waxaana qaarkood ay sheegeen marakan inay arrintu taagan tahay laba kooxood. Waxay yidhahdeen dalka maanta laba kooxood ayaa isku haya, waxaana ka mid ah ayay koox ku sifeeyeen koox markaasi doonaysa in talada dadka Soomaaliyeed ee marjaca ay u yihiin baarlamaanka iyo weliba sharciga dalka uu sarreeyo, isla markaana loo hoggaansamo wax ay ku sifeeyeen isku tashi iyo is-hogaamin Soomaaliyeed, iyo koox kale oo ay sheegeen in ay leeyihiin haddii aanan anagu xilka haynin waa in beesha caalamka lagu wareejiya. Doodahaas iyo kuwo kale ayaa la istiraarsiiyey. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaase iyagu waxay soo jeediyeen in ay muhiim tahay in talada lagu celiyo ama loo daayo laanta fulinta oo laga sugo in iyagu keenaan. Hase yeeshee, xildhibaanada badankooda ayaa waxa ay doonayeen in gebi ahaanba la tuuro doorashadii dadbaneed ee markaasi ay horey baarlamaanka u ansixiyeen, islamarkaana ay soo celiyeen tii ay horey u laaleen ee hal qof iyo hal cod, taasoo ay sheegeen inay fursadii ay siiyeen maamul goboleedada ay fuli diideen qaarkood kadib markii dhabarka laga taabtay, islamarkaana u ekaatay bay yidhahdeen in dadyow kale oo duulal shisheeye ahi ay arrinta ku daaban yihiin. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey qaraarka jihaynta doorashooyinka ee baarlamaanku ay soo saareen, isagoo sheegay inay xukuumadda iyo laanta fulintu ay ka shaqeyn doonto dib u celinta awoodda in dib loo siiyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markii maamul goboleedada qaarkood ay ku noqdeen caqabad taagan, ayuu yidhi, doorashada dalka. Madaxweynaha oo warar murtiyeed lagu daabacay baraha dowladdu ay ku leedahay warbaahinta ayaa waxa uu intaasi ku daray inay awooddan isugu geenayaan in si xoogan loo taageero qorshaha markaasi ay baarlamaanka hormuudka ka noqdeen, kaasoo ku aadan awood ku celinta shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in marakan shacabku ay kubadda xaggeeda soo jirto. Waxa uu sheegay inay laga shaqeyn doono haatan iyo wixii ka dambeeya in dalka laga dhigo dal cod iyo qof u dareera, iyadoo tani ay markaasi kor usii qaadayso ayaa layidhi dowladnimada iyo adkeynta ayaa layidhi muwaadiniinta xuquuqdooda ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in loo gacan haadi doono ismarkaan loo yeeri doono guddigii madasha qaran ee hogaaminaysay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, taasoo iyadoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran ee baarlamaanku ansixiyeen, islamarkaana la kala diri doono guddiga kumeel gaadhka ah ee qabashada doorashada dadban. Arrintan waxa ay kusii beegmaysaa iyadoo sidoo kalena ay maalmihii ugu dambeeyey beesha caalamku ay hadallo isdaba jooga barta Twitterka ugu soo dirayeen dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada Soomaalida, iyagoo ku handadayay in aysan taageeri doonin qorshayaal markaasi kale oo laga yaabo in iyaguna dhinac socdaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ka imaanayeen qaar ka mid ah safiirada dalalka oo iyagu boorinayay in doorashada la saxeexo. Hase yeeshee, taas ayaa waxay noqotay halbacaad lagu lisay kadib markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sutida u qabteen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay diideen gebi ahaanba In ay saxeexaan heshiiska tan iyo inta madaxweynuhu uu xilka dhigayo. Haddaba dabashana qiimaha leh, waxaa jiray iyadana in subaxnimadii hore ee saaka xilliga Geeska Afrika la daawaday hadal uu duubay taliyihii hore ee ciidanka bileyska ee gobolka Banaadir, Saadiq Maxamed Saadiq John. Mr John ayaa waxa uu ka hadlay markaasi in baarlamaanka maanta dowladdu ay ka socotay, isla markaan warbaahinta laga daawanayay, uusan furmi doonin, isagoo sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a markaasi askarta uu goor sii horeysay u sheegay in baarlamaanka uu baaqday, taasoo kasabtay baa layidhi in qaar ka mid a xildhibaanada la celiyo. Horfadhi Media ayaa ogaatay in qaar ka mid a xildhibaanada laga celiyey goobo, kuwaasoo askarta mar dambe loo sheegay ama laga saxay. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xubin u hadashay gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa waxa uu ku eedeeyey, wuxuu ku sifeeyey kooxo isku xiran inay isku dayeen inay markaasi khalkhalgeliyaan amniga dalka, isla markaana ay isku dayaan in ay arrintaasi ay ka dhigaan mid markaasi sii socota. Laakiin waxa uu sheegay in cidna aysan amniga magaalada Muqdisho aysan khalkhalgelin karin. Kormeer way ku sameeyeen dhammaan laamaha kala duwan ee laga ilaaliyo ama wadooyinka laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ayaa lagu ogaaday in ammaankeedu uu fiican yahay. Haddaba daawashana qiimaha leh, intaynan falanqeynta gelin wararka qeybta kale ee aan idinka dabageeya ama qodobada kale ee isagana, waxa ay wararku sheegayaan in ay jiraan tuhumo waaweyn oo soo baxaya oo ku saabsan in hadalkii taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadi John, waxay markaasi warar sheegaya in ay jiraan markaasi in qorshayaashaasi ay kamid yihiin qorshayaasha waxa lagu sifeeyey dalal shisheeye, iyo weliba in ay lug ku lahaayeen ayaa la mabaadi kale iyo kooxo isku xidhan, kuwaasoo la doonayay in lagu kala jabiyo ayaa layidhi ciidanka ammaanka dalka Soomaaliya, si markaasi loo abuuro ayaa layidhi kala shaki xooggan, iyo in sidoo kale ay arrintu ka timaado dibudhac dhinaca amniga ah. Wararku waxay sheegayaan in arrimahaas oo dhan ay fashilmeen kadib markii guutada Haramcad ay u hoggaansami waayeen awaamiirta, taasoo uu taliyaha hoos imaanisay. Magoor dambana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xajaar, ayaa waxa uu u magacaabay taliyihii markaasi gobolka Banaadir nin dhalinyaro ah oo markaasi la yidhahdo Farxaan Qaroole. Haddaba daawashana qiimaha, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana waxa uu isaguna damaashaad iyo dabaaldega uu u joogay markii arrimahaas u dhacayeen jiidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo uu kula kulmay boqolaal iyo boqolaal askari oo ciidanka militariga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, gaar ahaan kuwii dhowaan jabiyey weerarkii ka yimid ururka Al-Shabaab ee weerarka culus kusoo qaaday jiidaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uu markaasi uu kala qeyb qaadanayo, islamarkaana uu ugu baaqayo in ay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo afjaraan howlgallada laga sugayo, isagoo ugu baaqay in ay la qaybsanayaan dheef iyo dhib kasta oo ciidanka. Taliyaha ciidanka qalabka sidee, Jenaraal Odowaa, ayaa isaguna ku weheliyey safarka. Arrintan ayaa waxay kusabeegmaysaa iyadoo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ciidanka dalka Soomaaliya ay muujinayeen guulo isdaba jooga. Waxa uu ugu hambaliyey iyaga, qoysaskooda iyo xubnahoodaba in ay ku nagaadaan nabad. Haddaba daawashana qiimaha badan, intaas waa wararkii markaasi barnaamijka. Markaasi markaan eegno haddaba arrimahan daris koobanna aan ka sameyno arrimahan waaweyn, waxay u ekaanaysaa arrinta xaaladda dalka Soomaaliya marka lasoo eego ama saas loo fiiriyo, waxa laga yaaba dad badan inay walaac ku abuurto. Waxaana ay xaaladda dalka Soomaaliya maraysaa meel jiqin jiqisa ayay maraysaa, meel adag. Adkaantana waxaa keenaya dhowr arrimood. Waa marka koobaade, dhibaatooyinku marka ay ugu dameeyaan bay horta ugu dhib badan yihiin. Soomaaliyana waxay ku jirtaa mararkii ugu dambeeyey dhibaatooyinka. Dhibaato waa dhibaato bay kuu dhiibtaa markaasi, dheefna dhibaatooyin badan baa ka horeysa. Sidaa daraadeed waxaa muuqata in arrimo badan oo yacni jiqinjiqis iyo weliba arrimo qodxan leh, wadooyin adag la marayo. Hase yeeshee marka dhanka kale laga fiiriyo, dowladnimadu bisaylkeedu waxa uu ku xidhan yahay marba sida ay u shaqeeyaan dowladda markaasi xilka haysa. Dowladdaasi haddii ay markaasi noqoto mid taladeedu kala tala dhoonto oo khataraheedu way ka yimaadaan gudaha, waa sida ugu daran. Isla markaana waxay u egtay markii ugu horeysay in xubno dowladda ka tirsan ay ama booliiska, inkastay booliiska yihiin oo ay arrintan ka darnaa lahayd hadday ama sugidda noqon lahayd ama hadday noqon lahayd militariga, in ay markaasi goosteen ama furteen. Haddaba inkastoo taas ay jirto.
Sidoo kale marka loo fiiriyo, waxa ay wararku sheegayaan in dalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, ay gadoodeen, islamarkaana ay ku gadoodsan yihiin waxa ay u maleeyeen in dalka lagu celiyey markaasi maxamiyad, iyadoo dalalka reer galbeedku ay doonayeen inay surka kaga taagnaadaan dowladnimada Soomaaliya. Larka ugu badanna waxaa kiciyay ayaa leh qulqulka ciidamada lixaad kale ee Soomaaliya soo saarayso, kuwaas oo ay reer galbeedka iyo dalal badan iyo weliba dadyow fara badan aysan raalli ka ahayn. Taasaana keentay ayaa layidhi in la ligo dowladnimada, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya khalkhal la geliyo. Hadallo iyo weliba khudbado ay qabteen qaar kamid ah musharaxiinta iyaguna xilka madaxtinimada oo qaarkood dalkan soo xukumay, jagooyin waaweyn ka qabtay, ayaa hadaladoodu waxay ahaayeen kuwo badnaa in ay ku baaqayeen ciidanku uu amar diido sameeyo, taasoo muujinaysa markaasi nooca dowladnimo ee iyaguna ay doonayaan inay xukumaan. Dadka Soomaaliyeedna, aqlabiyadda dadka shacabka Soomaaliyeed, inkastaysan iyaga wax badan gacanta ugu jirin runtii, waxay laakiinse muujinayaan markaasi kacdoon ay ku diidan yihiin faragelinta xooggan iyo weliba handadaada lagu handadayo mar walba amnigooda. Intaasaan ku koobaya dabashana qiimaha leh. Idinkana dabashana qiimaha leh, waxaan jeclahay inaad qeybta commentska aad kaga qayb qaadataan sidaad u aragtaan arrimahaasi. Amaan Allah.